Farxadooda maanta ay ahayd ardaydani ka qalin jibisay iskuulka Tabaaraga dufcadiisa sideedaad. Munaasabad lagu sagootinayay ardaydani waxaa maanta lagu qabtay howlka weyn ee Jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani qalinjibinta waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidiin, fanaaniin iyo ardayda qalinjibinaysay oo munaasabada ku sugnaa. Intay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniinta goobta waxay kusoo bandhigeen heesooyin ay sheeko ka hadlaysay waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay iskuulka Tabaarag oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in maanta farxadoodan lasoo koobi karin, islamarkaana ay u mahadcelinayaan waalidiintooda, macalimiinta iyo maamulka iskuulka Tabaaraga dadaalka badan ay kusoo bixiyeen.
Markaan qoraya maanso maamuuska macalinimo, maankan ka raashaa sida saxanka roobaade, aqoon ugu iftiimiye. Sidaan nahay dhallaan sabi sacab saarane, saadir ha uga abaalgudee, siraadka ha uga dhiga iftiin, siraadka ha uga dhiga iftiin, sooryo ha uga dhiga aakhiro, sooniya hadday tahay salaad. Waxay sama falayaan ha u saaray miisaanka, camal suuban ha uga yeelo. Aamiin Allah.
Waxaan leeyahay saaxiibayaal, dhammaantiina anoo idinkala soocayn, idinkala reebayn, aad baad ugu mahadsantihiin garab istaagga aada ii muujiseen iyo taageerada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan waalidiinta ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta ardayda, khaasatan inta waalid ee inta ku sugan. Run ahaantii waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinteyda isoo barbaariyey, isoo ababiyey.
Waxaan si aada iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiinteyda sharafta leh, kuwaasoo ii suurtogeliyey inaan maanta hortiina soo istaago, magacayga halkan laga xuso, hortiinana aan khudbad ka jeediyo. Aniga iyo intaan la midkaaba u suurtogeliyey inay maantan heerka soo gaadhaan.
Marna ma sinna qof wax barta iyo qof aan waxba baran. Qofku wuxuu nolol sharaf leh oo farxad ku dheehan tahay ku noolaan karaa marka uu yaqaano xirfad uu ku shaqaysan karo. Sidoo kale, dal wuxuu horumari karaa oo keliya marka ay jiraan dadkii horumarin lahaa. Dadkuna waxba ma qaban karaan haddii aysan jirin aqoontii ay wax ku horumarin lahaa.
Macalimiintii wax soo bartay ardaydani ayaa munaasabadani ka hadlay.
Inaan idinla wadaago wixii aada soo wadeen muddooyinkii dheeraa oo maantay gunaanudkiisii halkan u timaadeen. Runtii waxaan dhihi karaa farxadda idinka muuqata wejiyadiina quruxda badan leh sidaan uga jeedo, waad ku mahadsantihiin.
Marka hore waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta dugsiyada Tabaarag, inaan mahadcelin koowaad u jeediyo waalidiinta dhalay ardada maantay qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa, sababtoo ah waalidka la-aantii macalinkana wax ma taro, ardaygana wax ma qabsan karo.
Maxamed Cabdi Cusmaan oo ku hadlayay magaca waalidiinta Soomaaliyeed ayaa farxadda la qaybsaday ardayda ka qalinjibisay iskuulka Tabaaraga.
Levelkan ama heerkan waxbarasho ee ardadani ay dhammeeyeen waxay inoo bixinaysaa signal ina tusinaya inuu sii wiiqmayo jahligii dalkeenna ragaadiyey. Inuu jahligaasi wiiqmana waxay inoo jeexaysaa dhabbada horumarka.
Madaxa xiriirka dadweynaha Jaamacadda Alcimra, Cabdulaahi Cumar Aweysa, ayaa sheegay in farxadda uu la qaybsanayo ardayda ka qalinjibisay iskuulka Tabaarag, islamarkaana ay diyaar u yihiin haddii ay kusoo biirayaan Jaamacadda Alcimra inay u hayaan kuliyado kala duwan oo ay ku qancaan ardaydani.
Jaamacadda Caalamiga Alcimra waxay u taaganta mar walba inay idinla qaybsato farxadda, idinku hambaliyeyso guusha aad gaarteen ee qalin bedelashada. Waxbarashada sembina ma dhammaato. Waxbarashada dhowr marxaladood aad leedahay. Waxaad ka baxdeen saddex marxaladood: dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaa idiin dhiman jaamacaddii, waxaa idiin dhiman masterkii, waxaa idiin dhiman PhD dii. Hadafka guud oo Jaamacadda Caalamiga Alcimra loo asaasay waxay tahay inay soo saarto arday tayeysan. Tayo marka la fiiriyana jaamacadda waxaa laga fiiriyaa macallin iyo manhaj. Macallimiinta jaamacadda waa wada master.
Maamulaha guud ee iskuulka Tabaaraga qeybtiisa Baarwax, Cabdinaasir Guduudow, ayaa munaasabadani hadal kooban ka jeediyey.
U hambalyeynayaa ardadeena sharafta leh ee mataqaanaa maanta xafladeyda aan u dhigayno, waalidiinta iyagana sharafta leh oo ka soo qayb qaatay 99% iyo macallimiinta ayaan halkan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay maamulaha guud iskuulada Tabaarag iyo Camuud, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanuuni. Waxa uu sheegay in farxadda uu la qaybsanayo ardayda ka qalinjibisay iskuulka Tabaarag, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey taariikhda uu leeyahay iskuulkani.
Maanta waxaan farxad weyn oo aan la soo koobi karin aan la qaybsanaynaa dufcaddii sadiidaad ee ka qalinjibisay iskuulka Tabaarag. Tabaarag wax yar haddii aan taariikhda dib u xusno, 2008-dii waxaa lagu aasaasay xarun ku taalo Ceelasha Biyaha. Iskuulka markii hore wuxuu ahay free charge, wax lacag ah ma lagu qabanin ardayda. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa, nooc kasta isugu jiraan, oo xafladan imaaday iyo waalidiinta inta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.